Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey kubadda cagtu ayaanu soo qaadan doonaa. Liverpool oo sanadkan damacsan qorshe weyn, Real Madrid se Liverpool bay sii dabamaraynaysaa. Realna ha maanayso, Liverpoolna ha imbaabayso, walle waxbaa ka dhici doona sanadkan kala iibsigu ciyaaraha. Ciyaartooga Inter Milan dhan waxay ogaadeen in Lautaro uu ku birayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta iyo kala iibsiga, rikoorskii, taariikhihii iyo karonihii. Weliba se ogow, Neymar ma ahan xaasiska jacaylka, oo hooyadii wuxuu leeyahay: "Hooyo, da'daad rabto kaab ku gasha haddaad barabtee, anuu xaasidka jecelka mihi, mar uun ii faraxsanaw." Neymar oo taageeray hooyadii iyo baryahan wiil yare yar aad ugu yar wiilkeeda xagta kasii yar la amooreynaysa, iyo qodobo kale oo aanu muhiim ah oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Cimaamada nagu turo, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Alxamdulilah baan leeyahay, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan oo waxa weeyaan wal iska yara hergabaysan yahay baryahan. Ilaahay maa noo dhib yaraynayo oo geedka hergab nooga dhigayo. Ilaahay sida hayeela. Kolley dadku Soomaalida hergable la sheegoyaa, hergable la sheegoyaa. Weliba dadku qaar xitaa waxyaabihii lagu yaqaanay fayraska kan bay sheegayaan, dhadhankii waa ka tegay dadka qaar, wax ma u uraan. Marka Ilaah baa markaan dhihi jira maqli jirteen, Ilaah markuu coronavirus Soomaali imaan jir waxaan taan iri: "Ilaahayo, mid soo daalay ka dhig midka kan, wax kama qaban karna, masaakiin baan nahay. Ilaahow, coronavirusku mid soo daalay ka dhig." Waa taan lahaa armubu geedka soo daalay Ilaahay noo dhib yaraynaya. Heer gable la sheegada, heer gable, qof kasta hergab. Dadka qaar wuxuu leeyahay dhadhankaa naga tagay, urta baa naga tagtay baa leeyahay, wala wada hergabaysan yahay. Ilaahay baa geedka noo dhib yarayna umalaynaya. Ya Soomaalidu dad shub oo weeyaan. Waxaan laga yaabaa xataa dadkan shuqulgaalka moogtahay, waxa weeyaan ewelba adduunyada ku raaxaysanayn. Waxaa laga yaabaa geedka waxyaabaha annaga moogtahay, marna waa qadi jirnay, marna waa qoda jirnay, marna baahiyaan ku seexan jirnay, marna waa si xaaladda Ilaah baa iska ogaa jiray. Marka waxaa laga yaabaa inuu jirkeenu la qabsaday baan malaynaya, aad adeega kaa iyo shubka kaa yaa. Bal ila horta geedka waa geed daran, Ilaah naga hayo. Laakiin Soomaaliya dadkii dhadhan ma hayaan, urna ma hayaan. Calaamadihii shuqulka waa calaamadihii shuqulkan waa haddase Ilaahay dadka waa sida iska caadi yaa shaki leba ku dilaa markii aad xoogaa yar wax isku dhuunta kusoo yar xiisme, qofac yariisaad qabtaa, hergabkii waa yani waxa waa dhadhankii aa buxooyo. Dadka qaar 2 isbuuc dhadhan ka maqan yahay, mastil caadi le waa la socdaaba. Marka Ilahay geedka annaga hay. Waryaha, digniin waa caafimaadka hala qaato. Shalay 35 qof hal maalin laga soo sheegay feri, 35 qof hal maalin waa recordkii ugu weynaa, waa recordkii ugu weynaa corona ee Soomaaliya, 35 hal maalin in laga soo sheego. War geedka la iska jiro. Tiradu waxay maraysaa baa laleeyahay 50meeyo, 60 baa la tilmaamayaa. Marka geedka inuu u orordu keenay baryahan, markaa la iska jiro geedka. Hay, waxaa la joogaa adduunya dhib badana la joogaaye. Shalay xataa waxaa la lahayay aaryada xataa geedka waa kala gudbisaa laleeyahay. Maxaan ka qaban karnaa annaga? Aaryada gadaal, geedka gadaal, aaryada xataa geedka waa kala gudbinaya baa la lahaa. Waa wax laga qaban karin. Adduunyadaas baan nool lahay. Marka adduunya lama jooge, Ilaahay aan barino, cibaadada aan badino oo Ilaah Rabbi aan barino. Maxaa yeelay adduunya lagu leeyahay. War waxaa la yidhi gacmaha ha la dhaqo oo ha lays dhowdhooro, ha lays ilaaliyo, hana la waxaysmina la keenay. Micnaha hal aaryana ha la daynin baa la leeyahay. Adduunyo aarya la daynin maxay tahay? Gadaalna ma karantiilmaynaysa, gadaal ma karantiilmayso. Oo waxay hadda dhalistar ay leedahay aaryada xataa waa lagu kala qaadaa geedka. Aaryada waa fahmi karti, naga daaya, hana wareerine. Baasha yare aaryada gadaal laga sii yarana waa lagu nastaa geedda. Dadku qaar waa isaga nastaan, waa habeenkii inta badan la isaga yara fardibaxa. Waxa weeyaan waa kaa ya aaryada xataa waa lagu kala qaadayaa bay leeyihiin viruska ka. Marka waxa weeyaan habarta aaryada ka ilaaliya iyo guriga aaryada ka ilaaliya. Waxa weeyaan qoyska gacmahaaga dhaq, balaayo ka ilaali, wax kasta ka ilaali, aaryada ka ilaali. Aarya ma laali karaa bay leeyihin. Waryaa geedku waa ka daray corona, waana waalayaa corona. Warkiis wuxuu marayaa aaryadu xataa hal la ilaaliyo, inayna waalaan bay ku talagaleen kolba. Digniin waa caafimaad ha la qaato. Bini aadam waa la karantiili karaa, laakiin qaybta in la karantiili kara ma malaynayo. Midda kale, dadka qaar ee guriga wada joogo kale waa isku kalama xishoodaa mugta. Waa dadkii guri qoyska guriga degan weeyaa mugtahay. Waxa weeyaan waa qoyskii guri isla degnaa. Waxa weeyaan caadi la isugu cimaamada, geeda dhag la isku siinayo. Micnaha qaarkood xataa sanka kalama qabsadaan xataa. Maxaa yeelay waxa weeyaan waa dad wada dhashay oo walaala iyo kuwa xiriirka jacaylka dhexe laga yaabaa way isku qaadanayaan. Micnaha hadhow waxa weeyaan yacni kama qabsan karta sankiisa, yacni san kama qabsan karta wixiise. Micnuhu waa qofkii usoo bareertay ama usoo bareer noloshay wada qaadanayaan. Marka wax yaroo aaryaha sanka laguma kala qabsanayo, waxa weeyaan waa loo bareerayaa. Waxaa leeyahay waxaaga waa ii caraf baa leeyahay, waxaaga waa ii cuud, waxaaga waa iijaabi, waa ii carfaa waxaagu. Yacni kalsoonida meesha taalla micnaha ayaa la muujinaya oo xataa sanka kalama qabsado. Waryaa geedka hala ilaaliyo. Waxaas waa iska sheeka beeli baan malaynayaaye. War talooyinkii caafimaad hore loo sheegay ha la qaato. Bahashan haddii la yareyn karna ha la yareeyo, ama haddii waxyaaba un.
Dharyaalo, surwaalyaalo, maxaa la yidhahdaye, cimamadyaalo, buumayaalo haddii lagu adkeyn karana meesha taa, bal waxa la sameeyo kolley waxa weeyaan geedaas ama karantiin maynin. Adduunkaana adduun baan joognaahe oo arayda la ilaalinayna waayahay. Oo ciyaarahaya maanta, wow, kubadda cagtu 33 maalmood bay maraysaa oo aanan wax ciyaar la ciyaarin, lagu kala maqan yahay 33 maalmood, wax kamaldaari ma jiro. 32 maalmood bay shalay ku beegneed. Maalintaanasna waxaan ku xasuusanaynay maalintii Saalax 32 gool uu ka dhaliyay xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Premier League. 32 gool buu xilli ciyaareedkiisa Premier League ugu horreeyay ka dhaliyay. Xusuustaas bay ahayd 32 maalmood markaa daama shalay ku beegneed. 32dii gool xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Saalax uu ka dhaliyay Premier League bay ku beegneed, oo hadda 33 maalmood baana maanta la marayaa. Yaa iyana ku xasuuso 33da koob La Liga ay haysato kooxda Real Madrid, oo ah kooxda ugu qaadista badan koobka La Liga Isbaanarka. Marka 33 maalmood oo kubadda cagtu maqanta, ku xasuuso 33da jeer ay haysato horyaalka La Liga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waliba hambalyo baa leeyahay legendkii weynaa ee Puyol, 42 jir buu noqday isbuucan oo aad baa loogu wada hambalyanaya. Waa ninkii Barça wada qaaday lixdii koob sanadlaha ahaa 2009 Barça ay qaadaysay. Waa markii Barça ay ahayd yaa Barça hal sanad lix koob la qaaday. Barcelona baa la iska celin jiray. Allah nasiib bay aad u lahaydeen inaad Barcelonada soo aragtaan. Kuwan hadda jira Buloketi weeyaane. Barcelonada ka waa ninkii lix koob sanad u raxay weeyaan. Ninka waa kooxda qura ee taariikhda hal sano lix koob wada ruxda. Waryaa qaada Ligu Barça, Champions League-giisa Barça, War del Reyguse Barça, Super Cup-kuse Barça, kii Spain Super Cup Spain se Barça, waar Champions League-giisa Barça, koobka waxa adduunka se Barça. Waa lix koob ayaa hal sano la qaaday. Waa ninkii wada ruxayay lixda koob weeyaan ninka kano, maadaama 42 jir noqdo toddobaadka. Waxaan ku xasuusanaynaa waa ninkii sanadkii 2009ka Barcelona dhammaan lixda koob u wada ruxay. Cayaarahayana waxaa maanta ugu muhiimsan wararkeena kubadda cagta, Neymar wuxuu leeyahay hooyo ii faraxsanaw. Yaa Neymar ayaa ansixiyey xiriirka hooyadii kala dhexeeya wiilka isagu ka yar 6 sano. Hooyadii 52 sano bay jirtaa, wiilkan wuxuu jiraa 22 sano. Neymar ayaa xataa wiilkaas ka sii weyn 6 sano. Wuxuu leeyahay anigu xaaska jaceylka miyi waa Neymar, macna saas uu leeyahay. Macnaha hooyadii waxaa la war Neymar hooyada ma da'daanay kab ku gashanaysaa? Soomaalidu ba waayeladu waxay yidhahdeen waa gaboobaye gacal maan ka gaaraaye. Yacni qofka markuu duqoobo, yacni waxa weeyaan ma xilligan baan jecel ama horeyn karaa, waaba duqoobaye gacal maan ka gaaraa wa. Laakiin hadda Neymar hooyadii xilligan bay kab gashanaysaa oo kab amoore ugu jirtaa. Marka wax la yaab la weeyaan. Neymar waxaa la yidhi war maxay tahay hooyada saacadan kabta gashanaysa? Aabii way soo fureen, way kala tageen. Waxay tiri aabaha Neymar ma fadhiyi tiraan kamaan iska gashanayaa. Marka hadda Neymar wuxuu leeyahay hooy ii faraxsanaa, aniga muhiimadeedu waxay tahay inaad ii faraxsanaato, ama dhalinyaro shukaansataa ama waayeel shukaansataa, ii faraxsanaa wuu leeyahay hooyo. Dhalinyaray buu leeyahay, cimadada garab kuma haystee. Alla Neymar waxaa leeyahay xaaska jecelka maan hooyadii cimada waa ku tiri baa leeyahay hooyo ii faraxsanaa wiil. Wuu ansixiyey jecelka kala dhexeeya hooyadii wiil Neymar ka sii yar 6 sano. Hooyadii waxay jirtaa 52 sano, wiilkanna wuxuu jiraa 22 sano. Wuxuu leeyahay hooy adiga la ii faraxsanaaw. Manchester City waxaa la sheegay inay ku dagaalamayaan ciyaartooyga Dayot Upamecano, waa inuu ciyaara difaaca kooxda RB Leipzig, kana mid ah xulka 20 jirada Faransiiska. Xitaa Bayern iyo Madrid baa aad u la xirinaya, laakiin labada kooxood Ingiriiska ayaa hadda tartanka isku hayo lagu leeyahay difaacan u adag. Faransiiska waxaa la sheegay horyaalkooda inuu dib usoo laaban doono 17da Juun, waxaana laga yaabaa inuu u dhammaan karayo yaa 25ka July. Dhanka kale, Bernardo Silva ayaa sheegay cadaalad daridii ugu weyneed inay ka dhacday Premier League labadii sane lasoo dhaafay. Labadii sane lasoo dhaafay waa labadii sane Man City ay ku guuleysanaysa Premier League. Hal sano kamid ah ciyaartoy Man City lama siin abaalmarinta xidiga sanadka Premier League, maxaa yeelay sanadka hadda lasoo dhaafay Van Dijk baa la siiyey, kii ka horeyna waxaa la siiyey Maxamed Salah. Waxaa la leeyahay Bernardo Silva wuxuu leeyahay cadaalad darada ugu weyneed baa ka dhacday buu leeyahay. Labada ciyaartoy City u kala qalin wuxuu leeyahay xilligaa waxay ahayd tii hadda ugu dambeysay Raheem Sterling baa u qalin buu leeyahay, Van Dijk baana la siiyey, kee kale Maxamed Saalax la siinayna De Bruyne baa u qalmi buu leeyahay. Cadaalad daro weyn baa ka dhacday buu leeyahay. Waxa yaab leh, 2 sano lasoo dhaaf Premier League Man City aa qaadaysay, hal ciyaartoy Man City ka tirsan ma la siinayn xidiga sanadka Premier League. Marna De Bruyne, marna Raheem Sterling, intaba waa loo diiday. Marna Saalax baa la siiyey, marna Van Dijk baa la siiyey uu leeyahay ciyaartoygu. Cadaalad daraba halkaa ka dhacday. Tottenham iyo Chelsea waxay isku hayaan tartanka ciyaartoyga Andre Onana, waa goolhayihii hore kooxda Barcelona, Ajax hadda ka mid ah. Xilli sidoo kale oo tartanka ay ku jirto Barca iyo PSG ku jiraan, haddana kooxaha Ingiriiska ay ku jiraan leeyahay tartanka Chelsea iyo Tottenham, laakiin ciyaartoygu wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhan kalena ciyaartoyga Inter Milan waxay dhammaantood wada ogaadeen ama ay arkayaan in Lautaro Martinez uu ku biriyo xagaga soo socda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Argentinku ayaa la midoobaya ninka gaaban ee Messi, waxaana ay Barcelona tartan kula jirtay Chelsea iyo Manchester City. Haddaba ciyaartoyga Inter Milan waxay ogyihiin baa leeyahay Yaa sida warku ay sheegayaan in ciyaartoygu noqonayo ciyaartoy ka tirsan kooxda Barca xilli ciyaareedka soo aadan, waana nin 22 jir oo cimaamadiisa la haysan karin. Marka ciyaartoyga Inter Milan waxay sheegeen Lautaro inuu noqonayo ciyaartoy Barca ka tirsan, taas la iskuma hayo bay leeyihiin. Kane 200 oo milyan baa lagu iibin doonaa. Manchesterna waa loo sheegay haddii 200 ay ku doonayso ciyaartoygu in laga iibinayo, laakiin Spurs iyo Mourinho iyo ninka kooxda madaxda u ah ya waxay ka baqayaan in Manchester haddii laga iibiyo ay kooxdu dhibaato ku noqon doonto. Macnuhu Tottenham waxay diidaysaa in koox gudaha ka ciyaarta Ingiriiska inay ka iibiyaan ciyaartooygu oo iyagu la tartamaa. Marka waxay ka jeclaan lahaayeen inay ka iibiyaan kooxaha shisheeye, Juventus iyo Real Madrid iyo kooxaha kale doondoonaya inay ka iibiyaan bay jeclaan lahayn. Inkastoo Manchester loo sheegay hadday doonayso ciyaartooy in 200 ay keenaan, haddana Levy iyo Mourinho ma doonayaan in kooxda laga ciyaartooyga laga iibiyo koox iyagu tartamaan sida Manchester oo kale. Real Madrid waxaa la sheegay mar kale bay dib ugu laabteen ciyaartooyga Pierre Aubameyang oo ay doondoonayaan in kooxda kusoo daraan. Barcelona baa doonaysa, laakiin waa ka yara baxday. Hadda Madrid baa la sheegayaa weli inay quudareynayso oo isha ku hayso xaaladda ciyaartooyga Pierre Aubameyang oo ay damacsiin xagaga dambe inay soo qaataan. Warka ugu weyn kale iibsigu ciyaartooyga wuxuu yahay Zidane waxa uu doontay Mane, laakiin Liverpool waxay doonatay Mbappe. Warar ayaa sheegaya in Madrid ay diyaar u tahay 150 malyan inay ku bixiyaan la wareegida ciyaartooyga Sadio Mane. Taageer weyn buu u yahay Zidane baa lagu leeyahay Mane. Marka Real Madrid xagaga soo socda waxay doonaysaa Mane inay gacanta kusoo dhigaan oo ay ka bixiyaan lacag dhan 150 malyan, halka Liverpoolna iyana ay u jeestay baa leeyahay haddii Mane uu ka baxayo soo qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka Liverpoolna way Mbappe bay doonatay baa leeyahay, halka Madridna ay isha ku haysa baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Sadio Mane. Marka Mane waxaa loo sheegay inuu isaga baxo Liverpool si uu ugu guuleysto Ballon d'Or oo uu koox weyn u aado. Marka waxaa leeyahay labada kooxoodba isha bay ku kala hayaan ciyaartooy muhiim ah. Marka Liverpool waxay aragtaa haddii uu ka baxayo inay soo qaada inay Mbappe ay helaan bay doonayaan, halka Zidane uu ninkan taageero u yahay. Lampard waxa uu arkayaa da'yarta kooxda Chelsea uu ku jiro Gilmour in Chelsea ku hogaamin karayaan mustaqbalka dhow ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Chelsea waxay haystaa dhalinyaro dahabi ah uu ku jiro Billy Gilmour oo sanadan qaybtii uu yar uu ciyaaro naga yaabsaday. Waxa kaloo kooxdu jooga dhalinyaro kale oo Mason Mount ku jiro oo aad u wada khatar badan iyo Abraham. Wuxuu aaminsan yahay Lampard dhalinyarada Chelsea jooga inay kooxda ku hogaamin doonaan maraan dheereen guuleysiga Premier League, balse wuxuu ugu baaqay Abramovich inuu kooxdu adkeeyo, uu tayeeyo si kooxdan ay ula tartamaan labada kooxood ugu xoog weyn Premier League, City iyo Liverpool. Wuxuu leeyahay lama tartami karna City Liverpool buu leeyahay haddaanu suuqa iibsiga galin oo aanu ciyaartoy soo iibsan. Steven Bilig, tababarihii hore ee kooxda West Ham Ingiriiska, wuxuu aaminsan yahay xilligan abaarta lagu jiro ee kubadda cagta ee ciyaartooygu mushaaraadkooda laga dhimayo shiidka jira darteed laba ciyaartoy bisa ka bixi kara buu leeyahay, inta kale wax kama bixi karaan. Wuxuu leeyahay waa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo unbaa xilligan dhibta badan ka bixi kara mooyaane, oo dhaqaalo badan haysto taajiriin mooyaane, ciyaartooyga kale dhaqaalo dare weyn baa ay soo food saari doontaa buu leeyahay. Adduunka koronu shiid buu kusoo kordhiyey. Marka waxa uu aaminsan yahay tababaraha kan ciyaartooyga inay saameyn ku yeelan doonto sanadkan abaarta jirta ee ciyaartooyga mushaaraadka laga dhimayo, dhaqaala darada dunida ka jirta, kaliya labadaas baa ka baxsan kara uu leeyahay, waa kuwa gaalo weyn, kuwa dhaqaalo badan haysta. Leicesterna waxaa la sheegay inay xiiseynayso Adam Lallana, kaasoo free ah xilli ciyaareedkan. Waxa uu doonayaa tababarihii kooxda Liverpool soo maamuli jiray Rodgers inuu dib ula midoobo ciyaartooygiisii hore ee Adam Lallana, kaa oo ay doonayaan Leicester inay qaataan. Chelsea weli waxay daba ordaysaa Darren Martinez, dalabkii labaad baynu u celinayaan baa leeyahay, weli kama daba harin Blue. Martinez waa nin mid kamid ah ciyaartooyga ugu goolasha badan kooxda Napolitanka, isaga Hamsik iyo Maradona. Haddaba Hamsik, ninka la yihahdo Andrade Darren Martinez, Napoli waxay doonaysaa in heshiiska u kordhiso, balse isagu wuxuu doonayaa baa inuu baxo. Chelsea baana markii labaad dalab u gudbinayso ciyaartooyga doonaysa xagga dambe inay kusoo darsata baa leeyahay kooxda. Neymar weli maxaa diidaya baa leeyahay inuu Barca kusoo biiro? Haddaba Xavi wuxuu leeyahay maxaa diidaya inuu ciyaartooygu Barca yimaado? Wuxuu hadduu yiraahdo Xavi wuxuu aaminsan yahay Neymar inuu kusoo laaban doono kooxda Barcelona, isbedel weyn uu ka samayn karo. Wuxuu leeyahay sabab diidi karta ma arki buu leeyahay Neymar inuu halkan imaanayo, kusoo laabanayo buu leeyahay Xavi Hernandez. Sidoo kale wuxuu aad u soo dhaweeyey Lautaro. Wuxuu leeyahay hadduu ninkaas Barca kusoo biro, Barcelona cumadeeda lama haysan kara buu leeyahay, waa nin aad u khatar badan. Bernardo Silva kolba Man City wuxuu og yahay in laga ganaaxi doono cayaaraha Champions League xagga soo socda. Waxa uu ciyaartoygu sii banaysanaya inuu ku biro kooxda uu isagu ka yimaaday ee Benfica. Wuxuu leeyahay qalbiga baan ka jeclahay weli Benfica, waanan jeclahay buu leeyahay inaan mar halkaa ku laabto buu leeyahay ciyaartooyga. Sababta uu leeyahay waqtigii halkaan ka ciyaari jiray yaa kooxda koowaad fursad fiican umaan helin buu leeyahay. Hadda waxaan jeclahay weli inaan dib ugu laabto. Xilli City Champions League in laga ganaax u badan tahay, ciyaartooygu inuu kooxda ka baxo ayuu doonayaa. Dhan kale Barcelona waxaa la sheegay in isha ku hayso ciyaartooyda Dembele in ay hal sano oo kale kalsooni siisiyaan, maxaa yeelay Cusmaan Dembele waxay Barca ku naceen waa ninaan fit ahayn oo dhaawacla ah, 90 ka dhaawacan kooxdu. Hadda waxay Barca wararka sheegayaan in ciyaartooygu ay hal sano kale u dulqaadanayaan, hadduu sanadka wax kusoo kordhi waayo inay kooxda ka ciiriyaan bay doonayaan. Xilli madaxweynaha kooxda Barca la sheegay in isagii madaxdii kooxda isku dhacsan yihiin ee kooxda ka mid ahaa, lix mas-uul baa iska casishiyay kooxda Barcelona. Xaaladda Barca aad bay u xun tahay, buuq iyo dagaal ba halkaa ka taagan. Madaxweynuhu Barcelona waxaa leeyahay is casilo.
Doorasho ayaa dhici karta. Madaxweynuhu Barsho wuxuu hadda doonayaa si uu taageeraha usoo jiito oo marada u ceysto, xilkiisa u badbaadsado, wuxuu doonayaa inuu Barsho kusoo diro ciyaartooy waaweyn. Dhan kale, Madrid qorshaheedu riyada wuxuu yahay baa leeyahay oo wararku ay sheegayaan in Haaland iyo Mbappe ay kusoo daraan Madrid. Haaland waxay doonayaan in kusoo daraan kooxda sanadka 2020-ku, Mbappena waxay doonayaan kooxda kusoo daraan sanadka 2020-ka. Labada weeraryahan ee adduunka ugu khatarta badan in hal meel isugu keenaan bay doonayaan mustaqbalka leh. Madrid waxay kolba doonaysaa adduunka inay gacanta ku haysato ilaa iyo 2030-ka ayay doonayaan. Marka Real Madrid waxay qorsheynaysaa labada ciyaartooyba in ay gacanta kusii haystaan, yacni inay gacanta kusoo dhigaan oo ay adduunku qabstaan. Madrid waa lagu yaqaana inay samaysto koox Galacticos ah. Beri bay ciyaartooy weyn isu keeni jireen, haddana waxay doonayaan isu keenta labadan weyl ee qatarka, midkan dhangadhangaha u muuqday Haaland ee dhirirka badan iyo midkan gaaban ee khatarta badan, inay isu keenaan bay doonayaan. Tan waa riyada ugu weyn Madrid. 2020-ka sanadkan Haaland bay keenayaan baa lagu leeyahay. Xagaaga ku xiga 2020-kana Mbappe bay keenayaan. Madrid oo Haaland, Mbappe, Hazard iyo Vinicius kugu heshaa, war maxaad ka qaban kartaa? Waxba lagama qaban karay. Markaa cayaarhii waa naga intaa. Nabadgelya, asxaabay.